Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan wa akhiiran, Allah jala wacalaa ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo ummad muslimiina naga dhigay munaasabadan qayimka ah, sanadkii 14aad oo xiriir ahne niska keen kulmiyey. Tartankii Ramadaankan inoo socday ee sida guddiga tartanka ay markaa ka warbixiyeen, ardadii kaalmaha horey ka gashay ayaa la abaalmarinaya haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Tartanka abaalmarinada iyo qabsoomidiisa sanadkan waxaa naga gacan siisay shirkadda dhismaha ee Macquul. Iyaguna bedel kheyr qaba ayaan Allah uga rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Hadaayaadka oy baxsheen miisaankooda qiyaamana Allah u saaro. Intaas ka gadaal waxaa rabaa wax yaroo oo tawsiyaad ama dardaaran ah inaan soo jeediyo. Munaasabadan haddii ay noo dhammaato kadib, fasaxa la geli doonaa, fasaxii ciidda. Ardada waxaan u dardaarmayaa in aan wakhtiga dham cayaar la siinin, oo maxaan ku dhahayo, Qur-aankii kariimka la aqriyo, wakhtina la ciido, la cayaaro, wakhtigana Qur-aankii markaa fursad la siiyo, la aqriyo. Salaadihii inaanan la iloobin, wiilashii inay jamaacadii ayna iloobin, gabdhihii iyaguna salaadihii inay wakhtiga ku ogaan oo aanan la iloobin. Taasna waan dardaarmayaa. Waxaa kaleetoon dardaarmayaa waxyaabaha khatarta ah inaanan ciid ahaan iyo cayaar ahaan loo isticmaalin, sida bistoolooyinka oo markaa kuusha laga ridoo kaleente. Waa khatar, naftaada dhibaatay ku tahay, qofka kaleetana dhibaatay ku tahay. Sidaas si lamid ah bistoolooyinka laftirkoodii oo dhawaqa oo xabadoo kaleenta leh, iyaguna laguma cayaari karo. Waxa waaye Nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu diiday qof muslim ah in laga nixiyo, uu diiday, waana dembi qof muslima inaad ka nixiso. Marka bistoolooyinkaasoo dhawaqoodii laga nixi kareento, laga nixi karo, xabadoo kaleenta u dhacaayo, ha ku ciidinaha, iska ilaaliya. Maxaan ku dhahayo, kuwa kaleeta iyagana kuusha ka dhacayo waa dhibaato. Iyadoo farxad ay tahay, ciid ay tahay, in murug loo bedelo khatarteeday leedahay. Sababtoo haddii aad adigu il aad kuushi ku dhifatee qofkii ay ka baqdo, in badanna waa aragnay ilmo badanoo indhaha ku waayay. Kuwa ka ganacsadana waxaan leenahay Ilaahay uga cabsooda waxyaabahaas mafsadada ah, xaraamta ah, khatarta ayaan laga ganacsaninaa leeyahay. Caruurta iyaguna waxaan leenahay ha ku cayaarinaha. Kuwa shanqarka bixiye, yeeryeere, nashiidooyinka qaadqaadee, nalalka ka daadaarmo, intaasaa ciid idinkugu filan, intaasaa farxad idinkugu filan. Laakiin biskooladaas haddii aad iibsato, qof aad ishi karido, waa dhibaato, qofkaasna dhibaata u geysatay, waalidkaagana dhibaata u geysatay. Iyadoo maalin ciid ay tahay, farxad ay tahay, in isbitaal loo cararo, wax la dadaaweeyo, odayaal ay fadhiistaan, diyo la kala qaato, waxaasoo dhan waa laga fiican yahay. Si qurux badan in loo ciidaa la rabaa. Wiilasha si gaara ula dardaarmaya, 30 cishaa soo soomnayn, ciidana waxa waaye farxad waaye. 30 cisho Ilaahay amarkiisa aan qaadanay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Si aan Allah uga cabsoono, 30 cisho oo Ilaahay uuna amray inaan soomno ayaan soomnay. Marka ciidda waa farxad, waa dabaaldeg, waa dabaaldeg. Dadka muslimiinta ahne laba ciidood ay leeyihiin: waa ciidan ciidulfidriga iyo ciiddii weyneed oo ciidul adxa ah, iyo ciidda toddobaadlaha ahee maalinka jimcaha ah. Ciidda marka aadaabay leedahay, sunanay leedahay. Dhaqan gaala shuqul kuma lahan, ciid iyo dhaqan gaala shuqul kuma lahan. Annaga waxa waaye gaalka sida jeegada u jartoo kaleenta aad u jaranaysid manala soomin. Annaga soonka Nebi Moxamedaan uga dayanay, ciidana isagaan marka uga dayaneynaa. Soo isaga u ciidi jiray, aadaabto isaga u ciidi jiray ayaan u ciideenaa. Inaan labisano, iscarfino, maxaan ku dhahayo, ciidulfidrigii waxaa la dhihi jiray intaanan salaada la aadin ka hor qofka inuu wax cunaal rabaa, si markaa loo caddeeyo soonka inuu dhammaado. Subxi buu waxaa la rabaa qofka inuu wax cuno, timir uu cuno ama biyo uu cabo. Sunan iyo aadaabay leedahay loo ciideysto, la takbiirsado. Masjidka markaa aadaysid waddo aad ka baxdid ku takbiirsatid, markaa soo noqonaysid waddo kale aad ka soo wareegtid takbiirsatid. Marka ciidda gaalo oo sharaf aan lahayn, akhlaaq aan lahayn, diin aan lahayn, dhaqan aan lahayn, gaal hooyadiisa ay qaaban tahay, walaashiisa ay qaaban tahay, oo aanan xijaabanin, oo aanan is asturin, in haddana ciiddii 30 cisho anaga aan Alla dartiisa aan u soomnayn aan isaga aan uga dayano oo madaxii noociisoo kaleeta aan u xiirano, lacnada wejigiisa ka muuqatoo kaleenta anaga wejigeena aan ka muujino, iyaduna waa khatarteeday leedahay. Iska ilaaliya, madaxaaga simo, sidaasaa qurux ku ah.
Sidaasaa rasuulka salawaatu ullahi calayhi wasalaam uu ku faraaya. Naafic waxaa laga wariyey, Ibnu Cumarna ka sugnaatay, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle naxariis iyo nabadgelyo dushiisa allaha yeele, nahaa wuu reebay, can ilqazaci, qazaca wuu reebay. Ha, wamaa huwa alqazac marka? Ay wama alqazacu, maxaa waaye qazaca? Qazaca waa jeegada waaye, jeegada. Yulxaqu inuu qofkii, yuxlaqu qofkii waxa uu xiirayaa bacda ra'si sabiyi, ilmihii yaraa madaxiisa qayb ka mid ahaa la xiiraaya oo dhafoorada laga xiiraaya. Wa yutraku, waa loo sii daanayaa ya bacdun, qaarka kaleente oo foodaasaa loo daanaya. Marka saas oo nabiga sheegay, waa la xaraamtinimeeyey in ilmaha dhafoorada laga xiixiira ama ay xiirtaan. Xadiid kaleente Ibnu Cumar ka sugnaaday, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka salawatu llahi alayh wasalaam, ra'aa waxa uu arkay sabiyan, ilmo yaroo arkay, ilmahaas yaroo qad xuliqa loo xiiray bacdu qaar ka mid ah shacrihi, timihiisa qaar ka mid ah loo xiiray, waa jeegade dhafooradii a laga xiirxiiray. Wa turika, waa loo sii daayey, bacduhu, qaarka kaleentana waa loo daayey oo qaybtaas horaa loo daayey. Fanahaa can dalika, wuu ka reebay. Nabiga aada uga xanaaqa arrintaas siyaada ah, canugaan madaxiisa yaasaan ugu xiiro dha, yaa waay qofka sidaan yeelay? Markaasuu waxa uu dhahay nabiga salawatu llahi salam, waqaala waxa uu yidhi: ixliquuhu, ka xiira ilmahan yar, ka xiira, kullahu, tintii ka wada xiira oo u wada sima, aw trakuuhu, ama ahayn u wada daaya ya, aw trakuuhu, ama u wada daaya, kullahu, timihii u wada daaya, timihii oo isla siman ha u dhedheeraadaan, ha u baxaano, ama ahayn u wada xiiro, timihii u wada sima. Sidaasuu tilmaamay rasuulka salawatullahi wasalaam. Wajhu dalaalana waxa waaye nabiga sala allahu calayhi wasalama in uu reebay qazaca, in uu reebay ijmaac, waana wax markaa biitifaaqi almadaahib alfiqhiya alarbaca, afarta madhab waa waxay isku raacsan yihiin, alxanafiya walmaalikiya walshaaficiya walxanaabila. Marka waa kaa arrintaas iyadaana sidaasaan ka leenahoon uga dardaarmeena. Waxaan kusoo gunaanudayaa kelimadayda: ardayay dadaala. Ramadaankan haddii aadna kaalin galin, ramadaanka kaleente sidii aad markaa kaalin ku gali lahayd, abaalmarin aad ku qaadan lahayd, ku dadaal tartanka dugsiga dhexdiisa ka dhacayo. Sidaas si lamid ah waad aragteen, tartamo ayaa la qabtaa oo tviyadii oo idin laga qabtaa, oo maxaan ku dhahayo laga qabtaa idaacaadkii, laga qabtaa masaajidii, laga qabtaa maraakistii, laga qabtaa maxaan ku dhahayo jamciyaadkii iyo qaar ka mid ah xataa jaamacadihii. Tartamo qur'aana jiro ramadaaniga ama ramadaankii, tartamo qur'aani ah oo ramadaani ayaa jira. Adigu haddii aadna ramadaankan ka qayb galin, waa inaad ku dadaashaa ramadaanka soo socda saad uga qayb gali lahayd. Haddii ramadaankan aadna aad ka qayb gashay oo aadna kaalin galin, ramadaanka kaleente waa inaad ku fakirtaa qaabkii marka aad uga qayb gali lahayd tartamadaas oo aad markaa uga soo dhex muuqan lahayd. Marka insha Allah naftiya shaydaanka lala dagaalamo. Qur-aanka Ilaahay waa fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waa ka qur-aanka Ilaahay waa fudud yahay, waa fudud yahay. Haddii sanadkan aad xifdin weysay, sanadka kale wad, sanadka kale wad, ha ka caajizin. Cajaa'ibta kaleento meesha taalo waxa waaye inta qur-aanka aad aqrinoosid oo aad xifdinoosid, waxa waaye ajraa ka hele. Ha alladii yaqra'u alqur'aan, qofka qur-aanka aqrinaayo oo yatatactacu fiihi maynu xadiidka, wahuwa calayhi shaaq, qofka qur-aanka aqrinaayo, la dhibaatoonayo, lagu garaacayo oo dhib badan ka maraayo, ku adag yahay, lahu ajraan, laba ajroo ka helaya. Ajraa kuu socdo, usha ajraa ka hele lagugu garaacayo, maxaan ku dhahayo cadaadiska lagugu hayo ajraa ka hele, dhibka qur-aanka aad ka maraysid ajraa ka hele, aqrinta aad aqrinaysid ajraa kuu socda. Man qara'a, qofkii aqriya xarf, hal xaraf oo min kitaab illahi, kitaabka Alla ka mida, falahu bihi xasana, ajroo ka helaya, hal xasanoo ka helaya. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasano waa loo 10 laabaya. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau dhahay: laa aquulu, ma dhahayi, alif laam miim oo is wadata xarfun, hal xaraf waaye ma dhahayi, ayuu dhahay rasuulka salawaatu ullahi calayh wasalam. Walaakin alalifu xarfun, alifta kaligeedii waa hal xaraf, hal xasanaa ka hele, waa lagu 10 laabaya. Walaamu xarfun, laamta waa hal xaraf, hal xasanaa ka hele, waa lagu 10 laabaya. Wa miimu xarfun, miimta kaligeedii waa hal xaraf, hal xasanaa ka hele, waa lagu 10 laabaya. Ma ujeedaa? Inta madrasada aad dhex fadhiso ajraa kuu socda, ya malaa'igtiyaa kuu duceynaysa, malaa'igtiyaa joogta, ajraad ka hele. Waalidkaaga ajarkaas oo u dhacaya haddii aad canug yar aad tahay, haddii aad qaangaar tahay, ajarka adi waad leedahay, waalidkaa waa leeyahay. Waa meel marka iska barakeysan waaye, aadaana loo nacaya, sababto ah wax waliba oo khayr ku jira, oo qofka horumarkiisa adduun ku jira, oo maxaan ku dhahay horumarkiisa aakhira ku jira, nafta ma jecla, waa la nacaya, waa la nacaya.
Tusaale yaraan idiin siinayaa. Gaalka keliya maxaa food iyo suwaal oo dhusunta ka feedan iyo maxaan ku dhahayo qaabdaro looga daydaa? Isaga nuclear oo sameeyahay, nuclear maa la sameeyo? Nuclearka aqoonoo rabiyaa, marka chemistrygii in la bartoo rabaa, shida in laga maroo rabaa, dhibaatoo rabaa, physicskii oo rabaa, gantaalihii la ridaayay. Iyadoona waxay rabtaa shiday rabtaa, dhibaatay rabtaa, diyaarad la sameeyaa la iska rabaa, maa looga daydo? Saacad koo sameynayo ma arkaysid gaal uga dayanayo, saacad le koo sameynayo ma arkaysid, mobile yariiskoo koo sameynayo ma arkaysid. Uga dayo. Waxyaabahaas waa la kala qaataa, waa la isaga daydaa, laakiin nafta ma rabto. Oo gaalka maxaan uga dayanaynaa bis oo aan ka rabnaa? Dhafooradoo xiirtay, maxaan ku dhahayo, suwaalka ka dhacdhacayo xirtay, sida gabar aroos loo diyaarinah oo kaleente, nin raga oo markaa maxaan ku dhahayo jijin xirtay, waxaasaa looga dayanaa. Ya waxyaabaha la rabo in markaa uga dayatid waxyaabahaas waay. Kamiradan oo sameeyey dacwada gudbinooso waa kana, uga dayo. Ya sameey kamira, sameey wax naga duuduub. Ya marwaxadoo sameey, sameey noo qabooji, nololoo sameey, sameey. Ya waxyaabahaas uga dayo, kaasaa dadeesha markaa la dhahaa oo maxaan ku dhahay horumar fi dunya walaakhira ku jira. Marka insha Allah, marka kan abaalmarintii ayaan gudagalaynaa inaan bixino. Abaalmarinadu way kala sareeyaan, xitaa cashar ka bixidda, qaabka casharada looga bixi jira tartanka gooni waay. Qof oo maalinkii bag ka bixi jiray iyo qof maalinkii maqre ka bixi jiray isku abaalmarin ma noqonayaan. Xitaa tartanka haddii ay 5 juz wada galeen ama 10 juz ay wada galeen, isku abaalmarin ma noqonayaan. Sababtoo ah qofkan sanadkii oo idil ayuu dadaali jiray, adiga caajislowa ayd hal bagaa keeni jirtay, isaga maqro, laba maqro, xisib oo keeni jiray. Dadka qaarkooda maalintii juz ka bixi jireen. Ma ujeedaa? Si bilaana waa la isku abaalmari jiray, saa aragteen oo aad dhiibi jirnay marar qaarkood hadaayaad. Hadeertaana dadkii oo xisib xisibka iyo maalinkii qaarkood juska ka bixi jiray tartan khaasa u qabanay, si khaasa loo abaalmarinaya iyaga, lacago maxaan ku dhahayo dollar ay heli doonaan oo aad markaa u fara badan. Dadka kaleentana iyaguna abaalmarin ay heli doonaan. Qof kastee guulaystay, kaalin galay, abaalmarin oo heli doona. Sida guddiga oo idiin sheegayne, dhammaantiin waa wada guulaysateen. Marba haddii aad kursiga ku fadhiisatay, qur-aankii aad akhrisay, guul kuma dhibna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.